Munaasibadan oo ahayd mid lagu maamuusayey maalinka kansarka adduunka oo ku beegan 4ta bisha February ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo agaasimay IFA Association oo kaashanaysa cisbitaalka Needle, Alxayaat Diagnostic Center iyo kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha IFA Sakariye Axmed iyo maamulada Alxayaat Diagnostic Center iyo Needle Hospital, iyo sidoo kale Dr Maxamed Cali oo ka socday hay'adda Quality Controlka.
Ururka AIFA waa urur ay ku midaysan yihiin dhallinyaro u midoobay sidii ay dadkooda baahiyaadka caafimaad ee jira ugu dabooli lahaayeen. Waa urur markii ay arkeen dhallinyar isu tegtay inay jiraan waddankooda ka jiraan baahiyo badan oo caafimaad oo la qabo, oo ay ugu horreyso wacyi la'aanta ka jirta xanuunno badan oo si yaroo kooban looga soo kaban lahaa. In markaa ay arkeen xaaladaha jira ayay dhallinyartaasi isu tagtay ayna aasaaseen ururka AIFA. In ururka AIFA muddada uu aasaasan yahay ma badna oo wuxuunbay ku simantahay 3 bilood. 3 biloodna waad garan kartaa inay tahay muddo aada u kooban. Muddadaa aada u kooban, oggolaansho Rabbi kaseko, ururka AIFA waxa u qabsoomay waxyaabo badan oo ay ugu horreyso wacyigelinta xanuunada faafa. Kolley way badan yihiin, wayna ballaadhan yihiin. Waxaana ugu horreysa kan ayn maanta u fadhino oo kansarku waxyaabaha u badan ee maanta waddankeenna ku soo kordhaya, walow ayna cilmi baadhis saxa oo jirin, ayna jirin cilmi baadhis saxa oo laga sameeyey oo sheegaysa inuu kansarku kordhay, haddana waxaad arkaysaa in bulshadeenna dhegtooda ay ku soo dhacayso maalinba maalinta ka dambeeya intaasoo kiis ama intaasoo xanuun ama intaasoo biishan oo u dhin intaasoo qof oo u dhintay xanuunka kansarka. Markaanu aragnay khataraha jira ee weliba lifestyleka ama nolol maalme ama habdhaqanka qofka ee khatarta caafimaad darre ku keeni kara, ayaan u aasaasanay inaan bal bulshadeenna qaybta wacyiga ama wacyigelinta ka dhiso.
Sidaa la socotaan, waddankeenna runtii xaaladahan kansarka ama xanuunkan kansarka wuxuu ku soo kordhayay sannadihii u dambeeyey, ilaa 5tii ilaa 10kii sane ee ugu soo dambeysay. Sida uu ka dhawaajiyey paneliskii iga horreeyey, ma jirto cilmi baadhis rasmi ah oo sheegaysa qadarka ama nooca kansar ee waddankeenna ku badan, laakiin haddana waxa ay ka muuqataa marka aynu tagno goobaheenna caafimaad, marka aynu maqalno eheladeenna, marka aynu maqalno asxaabteenna oo lagu sheegay xanuunkan. Annagu ka Xayaat Diagnostic ahaan waxa aanu insha Allahu tacaala aanu mar walba ku dadaali doonaa in aanu fidinno adeegyo caafimaad oo ay tahay adeegyada diagnostic serviceska loo yaqaano ama radiology serviceska loo yaqaano, oo runtii door weyn ku leh ka hortagga iyo daweynta iyo la socodka qofka qaba xaaladaha kansarka qaba.
Waxaynu halkan isugu nimid inaynu xusno maalinta kansarka adduunka oo aynu qayb ka ahaano adduunweynaha kale ee xusaya maalinta kansarka adduunka. Marka anagu ka Needle ahaan, kolley dhakhaatiirtii waa inoo joogta oo inoo sheegi doonta qaabaha ugu fiican ee looga hortegi karo iyo sida ugu fiican ee laysaga daweyn karo. Laakiin annagu waxaanu sheegaynaa inaan idinla wadaagna, hadduu Alla yidhaahdo, annagu bulshada maxaan ugu talagalnay maanta inaanu kaga qayb qaadanno maalinta kansarka adduunka cisbitaalka Needle ahaan. Markaa liiska ay AIFA inoo soo gudbin doonta, insha Allah way isqori doonaan wixii dumare halkan jooga. Waxaanu samayn doonaa 50% inaannu maanta annagoo arrinta kaga faa'iidaysan inaanu ka dhaafno baadhitaankii iyo tallaalkii labadaba.
Insha Allah xanuunkaana islaami maxay odhan jireen? Ka bisinkeenu ka leena, da bisinkeenu ka leena, Allah inaga qabto. Waxba iska garan mayna, Allah inaga qabto.
Preventionka ayaa ugu wanaagsan, curative-ku ma wanaagsana. Preventionkuna waxa weeyaan ka hortag. Wixii la sheegayo oo dhanna waxa weeyaan ka hortag bay ahaa. Markan xitaa lagu leeyahay kaalaya, waxaa la sameynayaa sawir, amba kii ha noqdo naaska amba ha noqdo kii sambabka, meeshuu doonaba ha noqdo. Maaha oo keliya inuu cudurkii la baadhayo ee waa cudurkii waa laga hortegayaa. In jaaniskii uu kugu dhacayay amba inuu kugu soo baxo ayaa la doonaya laga hortago. Kansarka qudhiisu stages buu leeyahay, wuxuu leeyahay maraaxil uu maro. Maraaxilada qaar waxbaba lagama qaban karo xitaa haddaad lacag haysatid. Iskabadaa haddii aanad lacagna haysanna, way ka sii saameyn badan tahay.
Runtiisa la sheegay, kansarku waa uu soo yaro badanayaa beryahan, laakiin dadku waxay is weydiinayaan maxay dowladdu wax uga qaban weyday ama ay arrintaa u soo bandhigi weyday. Marka su-aashaasaan doonaya anigu inaad ka jawaabo. Waxaa jirtaa, sidaynu ogsoonahay, Dowladdu go'aan ma qaadan karto ilaa ay hesho xog ku saabsan kansarka intuu leegyahay, kansarka noocyadiisa ay noogu badan inteeba yihiin. Marka waxay noqonaysaa inaanu anagu hay-ad ahaan arrintaa iska xilqaano, annagoo la shaqaynayna dadka stakeholderska oo ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa oo ah meesha ugu weyn ee cilmi baadhista samaysa, sidoo kale cusbitaallada waaweyn ee uu ka mid yahay cusbitaalka Hargeysa iyo cusbitaaladan kale halka ku yaalla aadka runtii shaqo badan qabtay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu lafaguray saameynta uu ku leeyahay bulshada kansarku, waxyaabaha lagaga hortegi karo iyo daawooyinkiisa.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.